Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkeenna aan kusoo gudbinayo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda kooxaha, wargeysyada iyo dhacdooyinka waaweyn ee kooxaha ka cusuba. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo daaqada kala iibsiga ciyaartoyda ah, waxaana markaasi aan ku bilaabi doonaa sheekooyinkaan idiin haya maanta. Majalada Football Transfers waxay kusoo waramaysaa Manchester United inay xiiseynayso inay lasoo siyaxato difaacii hore ee kooxda Manchester City Joao Cancelo oo ka tirsan kooxda qaniga ah ee Sacuudiga ka dhisan ee Al Hilaala. Tababaraha kooxda Manchester United Ruben Amorim, majalada waxay leedahay Football Transfer, waxa uu qiimo ahaan ninkan kusoo qaadan karaa 40 milyan, waana wax ay bixin karaan hadda maamulka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Football Transfer ayaa sidoo kale warinaysa inuu qorshaha dib u dhiska kooxda Manchester loogu sameyn doono uu qeyb ka noqon doono laacibka lagu magacaabo Joao Cancelo. Sidoo kale majalada Football Insider waxay kusoo waramaysaa in Manchester City ay u badan tahay inay xagaaga dalabyo qaali ah ay u hesho Bernardo Silva. Xidiga caalamiga ah ee Spain ayaa dalabyo ka heli doona kooxa ka dhisan Isbaanishka, Portugal iyo boqortooyada Sacuudi Arabia. Majaladu waxay intaasi ku daraysaa in tababare Pep Guardiola uu hadda ka maarmay ciyaartooygan maadaama da'du ay hayso, qandaraaskiisana uu sii gabagaboobayo. Ciyaartooy cusub oo ah xidiga lagu magacaabo Nico William, waa Nico markaasi Gonzalezna uu kusoo biiray kooxda Etihad Stadium ku ciyaarta. Dhanka kalena majalada Bild ee Jarmalka waxay leedahay Chelsea iyo Arsenal oo lagu daray Tottenham Hotspur waxay ku khasbanaan doonaan inay burburiyaan qandaraaska xidiga Jamie Gittens oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund. Ciyaartooygan ayaa 85 milyan lagu baabi'in karaa qandaraaskiisa Signal Iduna Park. Majalada Bild ayaa intaasi ku daraysa in kooxda ugu cadcad ee heshiiskan ku guuleysan karta ay tahay Chelsea, kuwaasi oo u baahan ciyaartooygan inay ku xoojiyaan khadkooda dhexe ee weerarka. Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flickna waxa uu u sheegay kooxdiisu inay usoo qaadaan shan ciyaartooy oo ka ciyaara horyaalka Bundesliga Jarmalka, waxaana qayb ka ah Gittens oo ka tirsan kooxda Dortmund, saaxiibkiis ninka lagu magacaabo Julian Danville, Bayern Munchen ninka ka tirsan ee Paul Wanner iyo Eintracht Frankfurt ciyaartooyga u ciyaaray Hugo Larsson iyo Stuttgart ninka ka tirsan ee Enzo Malito, ninka lagu waa Milito ninka lagu magacaabo. Majalada El Nacional waxay warinaysaa Barcelona hadda inay wado qorshihii ugu dambeeyey ee dib u dhiska kooxda, kadib markii kooxdu ay kasoo gudubtay nidaamka koobaad ee dhanka dhaqaalaha. Tababare waa tababaraha lagu magacaabo Hansi Flick wuxuu rabaa inuu kooxdiisa markaasi ka saaro marxaladda xun oo ay ku jireen sanadihii ugu dambeeyey dhaqaale darada kooxdu ay haysatay. Dhanka kalena bartilmaameedka koobaad ee Liverpool haddii uu baxo Luis Diaz, wuxuu noqon doonaa xidiga ka tirsan kooxda Newcastle United ee Anthony Gordon. Majalada Fichajes waxay kusoo waramaysaa xidiga Newcastle United ee reer England Gordon inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxaysan ku qanacsanayn wakhtigan siyaysashada Luis Diaz. Laacibka reer Colombia naftarkiisu wuxuu rabaa inuu u dhaqaaqo horyaalka Spain kooxda ka dhisan ee Barcelona, waxaana warbixinadii ugu dambeeyey ay shaaca ka qaadayaan Gordon bedelkiisu inuu noqon doono Luis Diaz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kalena daawadayaal, majalada lagu magacaabo Fichajes waxay ku waramaysaa Real Madrid inay qorsheynayso inay xilli ciyaareedka soo socda dib u soo celiso Nico Paz, kaasi oo hadda ka tirsan kooxda Como. Ninkan ayaa markaasi loo arkaa inuu noqon karo bedelka Arda Guler, kaasi oo Santiago Bernabeu isaga tegi kara kadib markii uu dalbaday inuu boos joogtaha ka helo kooxdiisa. Majalada Fichajes waxay leedahay Nico Paz oo kooxda Fabregas ka tirsan ayaa dib loogu celin doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Ninkan wuxuu kasoo qalin jebiyey nidaamka dhalinyarada ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana uu qayb ka yahay qorshaha markaasi wax soo saar ee kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Dhanka kalena daawadayaal, xidiga Mitoma oo garabka kaga ciyaara kooxda Brighton and Hove Albion ayaa hadda si cagajiid ah markaasi waxa uu doonayaa in uu isaga diido qandaraaska cusub ee kooxdiisa ay usoo bandhigayso. 27 sano jirkan 2 sano keliya kaga harsan qandaraaskiisa haatan. Chelsea ayaa ka mid a kooxa dhowra oo xiiseynaya. Majalada Caught Offside waxay leedahay ciyaartooyga caalamiga ah ee dalka Yaban Waxa uu noqon karaa mid sidoo kale aada horyaalka dalka Sacuudiga kooxaha ka dhisan. Mitoma waa mid ka mid a ciyaartooyda garbaha weerarka ka ciyaara kuwooda ugu fiican horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana hadda xiisihiisa kusoo biirtay kooxda Chelsea. Dhinaca kalena daawadayaal, ciyaartooyga kooxda Bayer Leverkusen ee Florian Wirtz waxa uu ku biiri karaa Liverpool ama Manchester City, sida majalada TBR Football ay ku waramayso. Arsenal ayaa sidoo kale xiisaha xidigan ku jirta. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City, tababareeda Pep Guardiola wuxuu u arkayaa ciyaartooygan bedelka mustaqbalka xidiga lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo ka tirsan kooxdan. De Bruyne qandaraaskiisa haddii uu dhammaado dhammaadka ololahan, waxaa lagu wadaa inuu aado horyaalka dalka Maraykanka ee MLS-ka. Dhinaca kalena daawadayaal, wargeysyada iyo wararka kooxaha ayaan ku guda jiraaye, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay markaasi kula biirtay Bayern Munchen xidiga Paris Saint-Germain, waa markaasi iyo Paris Saint-Germainba Bayern Munchen ay kula biireen Atletico Madrid ninka u ciyaaray ee Paul Borios lagu magacaabay. El Nacional ayaa kusoo waramaysa in xidigan uu ka tegi karo kooxda ka dhisan caasimada Spain. Warbixinada kalena waxaa qayb ka ah oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda aad markaasi u kacsan maanta in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay raadinayso weli weeryahan xoogan, waxaana lala xiriirinayaa xidigo dhowra oo weerarka ka ciyaara. Xidiga lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo Juventus ka tirsan ayaana hadda ah midka ugu muhiimsan. Benjamin Sesko oo u ciyaara kooxda RB Leipzig, weeryahanka kooxda Sporting Lisbon ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres iyo weeryahanka Newcastle Alexander Isak ayaa dhammaantood markaasi qayb ka noqon kara qorshaha weerarka ee kooxda Mikel Arteta xilli ciyaareedka soo socda. Gunners hadda waxaa xoogeeda ugu badan markaasi ay haystaan ciyaartooy qadaxa, laakiin weerarka kooxdu way ku liidataa. Sidaasi darteed marka si weerar xoogan kooxdu ay u hesho, tababare Mikel Arteta wuxuu isku dayi doonaa siixyada ciyaartooydaasi muhiimka inuu kooxdiisa ku soo daro marka uu furmo suuqa kale iibsiga ee xagaaga. Daawadayaal, wargeysyada iyo sheekooyinka waaweyn ee maanta taagan sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus ayaa ku cadaadinaysa kooxda Napoli qorshaha Victor Osimhen, 26 sano jirkan. Sidoo kale Manchester United ayaa ah kooxda ugu dhow haddii Juventus ay ku guuldaraysato inay usoo baxaan Champions League, ninkan waxa uu ku biiri doonaa kooxda Manchester United. Manchester qudheedu inkastoo aysan ciyaarin Champions League, haddana waxaa la leeyahay mar kasta way ka fursad badan tahay kooxda Juventus, sababtoo ah Napoli ma doonayso ciyaartooygan inay ka iibiyaan koox ay ku xifaaltamaan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Sidaasi darteed marka Victor Osimhen sidoo kale xitaa waxaa xiiseynaya tababare Ruben Amorim, kaasi oo rabay inuu qayb ka dhigo qorshaha weerarkiisa xoogan ee Manchester United xilli ciyaareedka soo socda uu ku xoojin doono. United oo haatan fadhida kaalinta 15aad ee kala sarreynta horyaalka England ee Premier League, maalmahan hadalhayn badan ay dhaliso kooxdu ama heerka labaad u laabataa ayaa la leeyahay, laakiin taasi ma muuqato. Manchester United markasta waa koox weyn oo wax soo saar yeelan karta. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda intaas kusoo gabagabeynayaa. Waad ku mahadsantihiin lajaan qaadka muuqaaladeenna. Muuqaalkeenii ugu dambeeyna sidaad u daawateen waan idinkaga mahad celinaynaa. Mid lamid ah muuqaalkan haddii caawa Alla idmo aan ku kulmi doono, waa caawa aan ku kulmi doona haddii Alla idmo. Inta ka horeysana nabadgelyo.